Kan ayaa waxa uu ka kacay inta u dhaxaysa Taallada Daljirka Daahsoon iyo isgoyska Boondheere, xaafadda Yuusuf Alkooneen, gaar ahaan waaxda koowaad ee degmada. Waxaana la sheegay in dabkan uu ka kacay guri markaasi dhismihiisa hadda la gebagabeeyey, iyadoona goobta daqiiqado kadib ay soo gaareen gaadiidka gurmadka dabdemiska ee markaasi maamulka gobolka Banaadir, kuwaasi uu ku guuleystay in dabka ay damiyaan. Waxaa la sheegay in halkan uusan ka dhalanin wax khasaare nafeed ah, balse uu ka dhashay khasaare hantiyadeed, islamarkaana uu gubtay guri hadda lasoo gabagabeeyey dhismihiisa. Gudoomiyaha degmada Boondheere, Saynab Yuusuf Weheliye, oo la hadashay warbaahinta ayaa ka warbixisay khasaarihii halkan ka dhashay.
Waxaa dab ka kacay xaafadda, maxay, degmada Boondheere, xaafadda Yuusuf Alkooneyn, laanta koowaad, dariska saddexaad, dariskeeda saddexaad ayaa dab ka kacay saakay. Wuxuu ka kacaaliyey dabkaasi dad, maxaan ku idhahdaa, amuur iyo waxqabay ayaa sabab u ahaa in dabkaasu kaco. Waxaa noo soo gurmaday gaadiidka gurmadka ee, maxaan ku idhaahdaa, gobolka, dadweynihii, maxaan ku idhahdaa, reer Boondheere oo xaafaddan deganaa, maamulkii, ciidamadii amniga, looma kala harin, waana lagu guulaystay, alxamdulilah. Dabki waa la damiyey hadda.
Dabkan ayaa waxa uu markaasi saameyn ku yeeshay guryihii ka agdhowaa hareeraha guriga dabka uu ka kacay, waxaana markaasi saraakiisha gurmadka degdega ee dadamiska ay ku guulaysteen in qaar ka mid ah hantidii ay badbaadiyeen ay ku wareejiyaan dadkii markaasi lahaa.
Magacayga waa Maxamed Cali Xuseen, howlgeliyaha team leaderka debdemiska ee dhinaca gobolka Banaadir. Dab ayaa wuxuu ka kacay degmada Boondheere. Muddo 3 daqiiqa ayaan ku soo gaarnay. Dabka wuxuu ka dhashay meel oo allabari lagu qabay oo jikadii dabka ayuu ka dhashay. Wax hadda khasaare nafeeda ma jiro, laakiin gurigii oo intuu ku ekaay oo halkii labadii qol, saddexdii qolaan badbaadinay. Guryihii macnaha agagaarka ayna waa badbaadinay, Allah ku mahadsan. Wax kaloo khasaaraha oo zaa'idana ma jiraan, intaasuu khasaaraha ku egyahay. Waxaan wareejinnay dukumiintiyo oo guriga uu yaallay oo baasaboorro ay ku jiraan iyo dukumiinti kale oo dhulal oo sabarloogyaa leh. Marka dadkii iska lahay oo sida laxmiga u lahay oo sida sharciga u lahay aan siinay.